Hooyo.
Haa hooyo.
Markaanu dhib idinku soo xambaaray.
Haa hooyo.
Hooyada idinkun baanu idin xambaareenno abaalguda.
Alla hooyo, waa sax.
In wiilkan kii kaa maqnaa maaha, eeda macaan, kii kaa maqnaa Allah ku sahlo.
Walaalkii ka weyn, ninkii mataqaan gabadha, gabadhuu qabo walaalkeed oo ah xildhibaan Soomaaliya caanka ah oo qirayaa la keenay oo Facebookiis soo dhigay. Maxamed Xasan Idriis Maxamed Garey ayaa soo dhigay. Waa kanaahu weliba waaba yaqaanaaba, waaba kaloo dhahayba. Ha. Waaba ka waa la soo dhigaba. Ha ha, wixiiba waa la soo dhigaba. La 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 la, wixiiba waa la soo dhiga. Waa kan ninkii AJ ahay, waaba la soo hela, waaba kanba roogaasee familigiisu waa kana maaragta xildhibaankiyaa soo dhigaba. Waa kaasaa gabadha walaashiisa aheed, ilmihii walaalkii dhalay, wixii oo dhan ninkii aba qiraba. Waaba kan, waaba la yaqaanaaba. Fiiri, waa kaas gabadha jilbaabka wata waxaa dhalay Caliyow Sheekh Cabdi Xasan Farey walaalkiis ka weyn. Hooyad waa midda aniga garabkayga taagan, waana walaasha ila latay. Hooyadeed muxuu dhahay? Waa gabadha meesha taagan anigana ila latay. Ka warraba, ka warraba. Wuxuu dhahay gabadha jalbaabka wata waxaa dhalay Caliyow Sheekh Cabdi Xasan Farey walaalkiis ka weyn. Hooyadeed waa midda aniga garabkayga haysato, Faadumo Xasan Idriis baa leedaa wuri, aniga lalata wuri. Anna Maxamed Xasan Idriis baan ahayo wuri. Carruurta kale waa carruurta kale walaalkay oo ah mantaanka Faadumo Xasan Idriis ayaa dhalay. Ilaah baa idinku dhaariyey, dhibaato intaa la egfiis wax dhacay meeshaas ee baykin dhaariya. Dhegeysta meesha wax dhacay, dheegaase dadweynow, dooga dheega, dooga dheega, dadweynow, dooga dheega, dooga dheega, dadweynow, dooga dheega, dooga dheega, dadweynow, dooga dheega. Waa kaas, fiir, waa female, waa female. Waxaa la keenay waalkii ka weyn. Haye, marka may wacaase. Isagu marka yaa wacayaa? Waa marka hadda yaa wacayaa? Waa marka dhegeyso, xildhibaanka yaa wacayaa. Assalaamu calaykum xildhibaan. Haye. Live baan ku jiraa, kow dheh. Waxaan arkay sawirkii aad soo dhigtay gabadha walaasha Faadumo Xasan Idris iyo ciyaalkeeda iyo ninka dhalay inuu yahay ninka weyn, ninka ka weyn ee Xasan Farey, AJ family. Marka arrintaasi dadka iga codseeya inaan kuwa oo la haasho bal u sharaxdo xoogaalnimadeeda.
Ne horta waa safar hayaa, Daar Salaam hadda joogaa, waxaan u socdaa Nairobi hadda, airportka aadi rabaa. Laakiin 5 daqiiqo aan war kusoo koobayaa, mar kalaa toos live soo gelayaa oo aan sharaxayaa.
Waaya.
Horta marka hore dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inay fahmaan horta qof inaan dhibaatayno ujeedadeena horta maahan. Qof Soomaali ah ka shaqaysto hortiisa u socdo in la dhibaateeyo horta ujeedadeena maahan. Qabiil dhanna iskuma soo bahaysto hal qof oo iska shaqaysanayo oo cirifka kale adduunyada jooga inay dhibaateeyaan horta iskuma soo bahaysanayaan. Soomaali oo dhanna Nairobi, Xamar, meel walba intay live soo galaan kuma markhaati furayaan haddana wadadaas aqoon ah. Horta taas in la fahmo ujeedada meesha ku jirto, hooyo Soomaaliyeed in loo wada danqaday, sababihii ay soo bandhigtayna ay sababo loo qaateena ay noqdeen waay dadka Soomaaliyeed waxay la danqadeen. Waxaa kuu soo haray horta, waxaa kuu soo harayna waxa weeye annaga saddex tuulo hadda qabiilka Yintaarta la yidhaahdo degmada Buurhakaba ilaa iyo 20 tuulo iyo 20 tuulo iyo 20 tuulo aan ka deganahay degmada Buurhakaba hoos imaadaan. Saakowna waa deganahay. Idaale iyo Saddexda midna waxay ka laba waxay ka tirsan yihiin gobolka Baay ka tirsan yihiin, meel waxay ka tirsan tahay Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe ka tirsan tahay. Dadka tuulada hadda Xasan oo laga hadlaya meesha Samakaayada lagu leeyahay, ID-gayga aniga sharcigayga Holland Samakaaya iigu qoran. Aniga waa meesha aan ka nimid horta 91-da waqtiga uu sheegayo waa waqtiga horta aniga aan haray hooyadiisa, walaalihiisa, walaalkiisa mid waxaase hooyadiisa waxay dhashay shan wiilay dhashay, laba wayba dhinteenba, ma asaga ka horey dhinteen. Saddexa asaga saddex ku yahay iyo gabar ayaa hadda nool. Gabadha Malaykaa lahaa, hooyadii iyo gabadh waa isla joogaan, xaafadii Siligay degan yihiin hadda. Hooyadii waxay la joogtaa gabadhayday la joogtaa, xaafad Siligay degan tahay. Walaalkiisa mid 4 sano Shabaab u xiran yahay oo si qaldan ayaa loo soo xiray, 4 sano Shabaab u xiran yahay. Nimana waxay ku eedeeyeen siyaasadda inuu ku jiro, siyaasadna kama shaqayn jira xataa walaalkiisa. Nolol iyo geeri laguma hayo. Midka kale oo reerka ugu weyn, walaashay aniga iga yar oo da'da igu xigto iga hooseysa ah oo mataan ah ayaa caruur u dhashay. Gabadhaas caruurta mid ka mid ah wahay horta. Intaasoo dhan hooyadiisa oo daba socotay dadka tilmaamaya asaga la deganaa, waxaasoo dhan hadduu ku qanci waayo marka oo uu ku qanci waayo, waxaa jiro ninkan laba shaya u furan oo nolosha dhan u fududayn karo. Waa ka nuxurkiisa la rabaa in loo gudbo, moogtahay, laba shay. Mid wuxuu Joyce u leeyahay inuu dhaho: anoo Xasan Farey ah, hooyaday Faadimo ah, yintaar ahaa, waa diiday qabiilkaas, waa ka baxay, hooyadayna ma rabi inaan arko, waana diiday, xoraan u ahay, shaqana iskuma lihin, imana sheegan karto. Banaankaasay ka maraysaa, waa war la fahmi karo. Ma aho, ma ahan DNA wuu qaadayaa, shuruud 100,000 ha laygu xiro iyo sidaas meelahaas derbiyada madax lagu garaacayo iska dhaafayaa. DNA-ga banaanka Soomaali Maxamed markhaati ka noqonaysa wuu tagayaa. DNA-giis hadduu ka bari noqdo, banaanka ka noqdo, maamadaas de wiilkeeda waa ka maqan yahay, meel kale Allaha uga sahlo, banaanka laga maraya, Soomaalina way u qaadanaysaa ninkaa in laga qaldanaa, waa loo garaabayaa. Labadaas waxaan ahayn horta niyo ninkaa uma furno.
Waaba dhuunta hadda, waa ka baxay internet, waa dhuunta, waa dhuuntay, dhumi dhumi dhuumadaasay ka xigtay.
Bes marka Daahir hadda airportka.
Ay waay, ay xildhibaan Maxamed Idriis, ay waa mahadsan tahay. Intaasaan rab inaan xaqiijiso, shacabka u xaqiijiso. Annaga baarista waa wadaynaa. Waxaa lagu yidhi hal bil dhuumo, dadkan waa ku iloobayaan. Qof nool maa la iloobi karaa? Annaga ma iloobayno.